Sida nagu maqaal ah, saddexdii isbuuc ee ugu dambeeyey maamulka deegaanka ayaa cagafyo lagu dumiye u diray tuulada Daarisalaam oo Wardheer u jirta wax aan ka badnayn 65 kilomitir. Tuuladani oo soo jireen ahayd muddana dhisneed ayaa waxaa kusoo noqnoqotay dirirta u dhexeysa beelo walaalo ahoo wada dega aagga, kuwaasoo dhowr jeer isku qabsaday barkado iyo dhuldaaqsin xilliyada guga ama deyrtu timaadana, walow jiilaalku aysanba is arag beelahaasi. In ka badan 200 oo guri dad shacaba deganaayeen, ku dhowaad 90 barkad ay xoolaha iyo dadku biyaha ka cabayeen, madaaris islaami ah, masjid, baqaaro ganacsi, meherado iyo meelo kaloo camiran oo tuuladaasi ku taalay ayaa la dumiyey, kuwaasoo dhammaantoodba dhulka la dhigay. Ciidamo toos looga soo diray Jigjiga, amar sarena laga soo siiyey madaxtooyada, ayaa toos ugu dhardhaaray tuuladii, kuwaasoo iyagoon cidibo wargelin ku bilaabay dumintii. Dad ka badan 400 oo qofood oo labada dhinac beelihii ay dirta u dhexaysay ah ayaa loo taxaabay xabsiyada. Xabsi deeqase ma jira dadkaasee, dayrka xeryaha ciidanka ayaa lagu guray, kuwaasoo ciidamadii joogay lagu yiri ilaalo ka qabta, muddo bil ku dhowaad ahna ay halkaasi ku jiraan dadku. Raashin ma helaan oo qamadiga ay ciidamadu karsadaan ayay qasab ku cunaan, sidoo kalena daryeel caafimaad ma helaan. Waa xeryo ciidanoo wixii ciidanku muto ayay la mudanayaan. Odayaal da' ah, macallimiin, dhalinyaro, culummo iyo qeybaha kala duwan ee labeynta bulshada ayaa lagu guray halkaasi, halka dumarkuna dhebi ama ulo ay la dhacayeen ciidanku. Dhibaatada ay leedahay dad deegaan ah oo barahoodii deganaa islamarkaana aan la wargelin, la siin goob ay degaan, loo dhisin dhismayaal ay ku wareegaan, in habeen madow lagu soo duldhaco oo dhulkoodii cagaf la geliyo, iyagiina la dhaho ciirsada meeshii aad rabtaan, waa mas-uuliyad darro tii ugu weyneyd ee ay geystaan maamulka hadda ka taliya deegaanka Soomaalida. Siyaasiyiinta colaadahani hurinaya ee fadhiya Jigjiga iyo Wardheer gadaalna ka riixaya qorshayaashaasi lama aysan xisaabtamine, maato maxas ah oo magaaladii daadsaneed ayay toos ugu duldhaceen oo xarig wadareedyo, burburin hantidooda iyo jirdilba isugu dareen. Inkastoo maamulku u arkay xal, haddana xalkaasi waa xal dhinac u hagaldaacinaya oo shakhsiyaad gaar ah ay qorshahaasi soo waarideen, madaxda sarena ay ku waafaqeen. Ilo xog ogaal ah ayaa noo xaqiijiyey in mid ka mid a wasiirada ka soo jeeda gobolkaasi oo in muddo ahba ku taamayay in qorshahani la hirgeliyo uu ka faa'iidaystay fursaddii, islamarkaana madaxtooyadii amarkii ugu dambeysay ay bixisay, ciidankii fulin lahaana laga diray Jigjiga, kuwaasoo dadkiiba ay mar qura ku wada baraarugeen ciidan ka soo duldhacay, xabsiyo lagu guray, sidoo kalena burburin lagu bilaabay guryahoodii. Qaabab badan oo looga baaqsan karay hantida ummadda ee la burburiyey ayaa jirtay, inkastoo maalku marweley ka muhiimsan tahay naftu, haddana dabka cidda shiday ayaa la rabay in dhab loola xisaabtamo. Reeruhuna haddii boqolaal aqal laga dumiyo, marweley isma hurayaan oo way isdhex daadsan yihiin, waana wiil iyo abtigii, meel kastana dirirtu way ku dhex maraysaaye. Maxaa markaasi xal u noqon kara maamulku oo ay ku kala dhexgeli doonaan, iyagoo hantidoodii la burburiyey, barkadihii la wada xabaalay, dadkiina la barakiciyey? Beriba hadday xabaddu Wardheer ka bilaabato, ma waxay adeegsan doonaan inay qolona Goday ka ridaan, kuwana ay Jigjiga ka ridaan, dhulkana reero kale ku beeraan? Marwaley haddaysan ishureynin, xalka barakicinta xal dhaama oo si dhabah beelaha walaalaha loo heshiisiiyo ma keeni waayin maamulka ka taliya deegaanka, balse waa qorshe fog oo shakhsiyaad gaara ay wataan, ugu dambeynna ay u hirgashay qorshahoodii.